Kana warkii oo dhan. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xalay saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha militaarka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, hubna laga furtay. Warka waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Jaalle oo dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo ay deegaankaasi ku qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab ayay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan halka uu weerarka ka dhacay waxay sheegeen in ay fashiliyeen, khasaarana lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii weeraray deegaanka. Si rasmi ah looma oga inta uu la egyahay khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan joogin goobta cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalantay. Hase yeeshee, dagaalka kadib ayay ciidamada dowladda waxay soo bandhigeen meydadka shan nin iyo hubkii ay wateen, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab laguna dilay weerarkii ay deegaanka ku qaadeen. Taliyaha toddobada tuulo ee ka tirsan deegaanka Ceel Jaalle, Cabdulaahi Macow, iyo xubno kale ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen, islamarkaana saaka ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii weeraray deegaanka. Sidoo kale, saraakiisha militariga, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo kala duwan oo Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada u dhow magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Ceel Jaalle ayaa dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna hoos taga magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose ee Marko, waxaana xiliyo habeen ah sidan oo kale marar kala duwan weeraray Al-Shabaab.
Mahadsanid Cali Cilmi. Shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, sida uu ku warramayo waryahayga Farxaan Maxamed Xuseen.
Buurta Sheekh oo u dhow magaalada Berbera ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxaa ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena way ku dhaawacantay, sida ay sheegeen saraakiisha waddooyinka Somaliland oo tagay halka uu shilka ka dhacay. Maamulaha isbitaalka deegaanka Sheekh oo warbaahinta la hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilka iyo dadka isbitaalka la keenay.
Dawga Shiikh oo ay ku dhimatay maxay tuleeyihiin saddexda qof iyo shanta qof dhaawaca. Waxaa weeyaan intii adeegan u qabanay isbitaalka aan ugu qabanay waan u dhamaynay. Hadda maxay tulay dhaawacii oo dhan waa la qaaday, waxaan u gudbinay Berbera si wixii kalena Hargeysa ugu gudbiyo. Hal qof ayaa ugu cuslaa ahaa dareewalkii maxay tulay gaadhiga. Marka isagana maxay tulay waxaan saarnay gaadhigii haatubka ahaa oo aan ugu danay inuu qaado maxay tulay Hargeysa geeyo loona gudbiyo marka Berbera. Marka maxay tulay aad bay wanaagsan yihiin barasaabka gobolka oo maxay tulay gurmadka noo sameeyey iyo ambalaasyaasba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu digniin u diray darawallada kaxeeya gaadiidka kala duwan, isagoona sheegay in darawallada ay mas-uuliyad ka saaran tahay shacabka ay wadaan, islamarkaana loogu baahan yahay inay si wanaagsan u wadaan gawaarida.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan la kulannay, waanu gurmad u soo samaynay shilkaa ka dhacay Buurta Sheekh. Sideedaba baabuurtan basaska ah ee ay shirkaduhu leeyihiin waxaan anugu u arkaa inaynay sidii caadiga ahayd u socon. Waxaan fariin u dirayaa inay si wanaagsan oo deggan oo waa rakaabi sidaan ay u socdaan. Haddii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo, waxa weeyaan taa dhibaatada iyo tuka badan baa dhacaysa. Maalin walba waa shil taagan waddadani oo dhimasho iyo dhaawaca. Si taa looga taxadiro, waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan. Sidoo kale qoladan kale ee nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada ee gobolka, iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan. Wixii baabuur ahee aan socodkiisu saxnayn oo baabuurka aan saan u socon amaba xadkiisa dhaafa inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cusbitaalka Sheekh shaqaalihiisa iyo kuwa Berbere gurmadka ka soo sameeyey oo runtii iyo ciidanka nabadgelyada oo gurmad fiican sameeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Shaqo fiicanna way qabteen, gurmad fiicanna way sameeyeen.
Deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka dhacay shilal gaaray, kuwaasi oo mararka qaar geysta khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, waxaana arrintaasi loo sababaynayaa darwalada oon si tartiiba u wadaynin gawaarida iyo waddooyinka oo burbursan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Baay dhaawac iyo dil loogu geystay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegtay in dagaalkii ka dhacay Daynuunay ay ku dileen 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ku dhaawaceen 23 kale oo ka tirsan ururka. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Baay lagu dhaawacay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa gobolka Baay, kaa oo lagu magacaabo Cabdicasiis Isaaq Nuurow Abuuyaxya, waa sida taliyuhu uu sheegay. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, kaasi oo laga qabsanayo deegaanada gobolka Baay. Haatanna Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in kiisas dhimasho ah oo hor leh oo la xiriira caabuqa COVID-19 laga helay deegaanada maamulkaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cumar Maxamed Soomane.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan, oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in 9 kiis oo ka mida kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 ay ugu geeriyoodeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sagaalka kiis ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay xaqiijinayso in ay ugu geeriyoodeen gudaha deegaanada Puntland kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tareen kiisaska cudurka COVID-19 ee laga helayo deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa ka warramay meelaha laga helay cudurkaasi iyo dadka ugu geeriyooday.
Hadda xaaliyan aynu joogno kaysaska weli waa la helaa, ha iska koobnaadeen, nambarku ha yaraado marka loo eego wiigagii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay, laakiin waa la helaa dad qaba. Macnaheeduna waxa weeye in xanuunkii weli uu ku jiro Puntland uu ku jiro. Guud ahaanna dhimashadu waxaad moodaa ilaa hadda 9 qof baa si laboratory loo xaqiijiyey inay xanuunkaa u dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Nambarkuna inkasta uu marna kor u kacayay marna hoos u kacayay, waxaa muhiima in feejignaantii iyo tallaabooyinkii muhiimka u ahaa in xanuunkan lagu xakameeyo in meeshiisii laga sii wado.
Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan, ayaa ugu dambayntii shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ugu baaqay in ay feejignaan dheeraad ah ay sameeyaan, walow cudurka COVID-19 uusan ka dhammaan deegaanada Puntland. Waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xakamaynayo halista uu leeyahay cudurkaasi.
Ciidamada Beledweyne ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa 10 qof oo lagu eedeynayo dil argagax leh oo loo adeegsaday baangad iyo mindiyo. Dilkan oo loo geystay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah wadayaasha mootobajaajka. Dhacdadani iyo halka uu marayo baaritaanka booliiska waxaa wariyaha VOA-da uga waramay laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne.
Falka dhacay wuxuu ahay fal argagax leh. Darwal mootobajaaj ayaa abaaro 3dii habeennimo waxaa lagu dilay xaafadda Buundaweyn. Tuu falkii galanay aan kuusha waa soo qabanay, haddana baaritaan bay ku jiraan. Inta uu kiisku ku cadaadanay maxkamad baa lagey doonaa doolad.
Marka falka dilka ah oo aad sheegtay oo loo geystay ninka mooto bajaajlaha ah, maxaa loo adeegsaday? Qaab noocee, sidee baa loo dilay?
Walaal, waxaa loo adeegsaday toorey iyo baangad ayaa loo adeegsaday falka noocaas oo ah.
Marka dilka dadka aad usoo qabateen meeqay tiradooda gaarayaan? Maxaase ma aragtay inay ku lug leeyihiin oo caddeenood u hesheen?
Waxaan dadka usoo qabanay aan kuu sheegay falkaas tiradooda oo markaas goobta ku sugnaay amba aan kuu sheegay maalintii saarnay mootada iyo habeenkii 10 ruuxay ahaayeen. Intii aan kuu sheegay kiiskaas ku lug lahaydna hadda way xirxiran tahay, intaa ku lug lahaydna waa sii fasaxnay.
Marka dilka maxaa loo aaneyn karaa? Ma mootada bajaajka laga dhacayay? Ma arrimo kalaa jira? Maxaa haddii aad baaritaan samaysay maxaa ku ogaatay?
Arrimo kalaa loo aaneynaya ku dhihi karaa oo xagga dumarka xaggiisa ah.
Dhacdadan dadkii magaalada Beledweyne aad ayay uga argagaxeen. Booliska baaritaanaad wadaan oo dadaad soo qabateen. Kiiska marka dad la dhihi karo aad ayuu ugu dhow yahay oo 10-kaa qof oo aad haysaan kamida ma jiraa?
Haa, way jiraan, haa.
Ayadana aan kuu sheegay ayadoo fagaaraha soo bandhigi doonaa si ummadii aan kuu sheegay ugu qanacdo kiiskaas si booliiska gacanta ugu qaado.
Marka ninka dilka loo geystay oo baangada iyo tooriyada lagu dilay, nabarada loo geystay iyo sidoo kale waxyaabo kaloo lagula dhaqmay haddii ay jiraan oo nala wadaagi karto.
Maya, hadda ninkii waa jawaaba dhintay, marxuumka waa dhintay, lama naxariisto. Dhib kaloo loo geystay ma jiro, naftiisa wax ka qaalisanaan loo geysanayn ma jiro, naftii qaaliga ahayd meesha ku baxday.
Marka kan booliis ahaan magaalada falalkaas oo kale markay dhacaan baaritaan aad samaysaan, natiijada ugu dambeysa maxay noqotaa?
Natiijada ugu dambeysa waxay noqotaa booliisku wuxuu soo gaaro wuxuu geeyaa maxkamadaha. Hadday mid hubna tahayna wuxuu geeyaa maxkamadda ciidamada, hadday wax kale tihiin maxkamadda. Waxaan kuu sheegay baaritaan kadibna maxkamaddaas kale markuu booliisku wuxuu kasoo gaaro maxkamaddu gudbiyaa, go'aanka ugu dambeysa maxkamaddaas kale.
Marka falka hadda ka dhacay magaalada oo loo adeegsaday toorida iyo baangada mid la mid ah intii aad xafiiska joogtay mala kulantay talay?
Ma weli lama kulmin.
Mahadsanidkaas waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne. Waxa uu waramayay waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane.